Sidii caadadii dhaqanka inoo ahayd, maanta waxaan inoo wadaa falanqayn kale oo ka mid ah falanqaymihii kutubta aan falanqayn jirnay. Maantana waxaan falanqaynaynaa kitaabka uu qoray kaatibka Lubnaaniga ah ee lagu magacaabo Zuhdi Jaarallah, oo ka sheekeynaya Muctasilada, oo ah kooxihii ugu horreeyey ee soo baxay ee caqadiga ah ee soo baxay qarnigii koobaad ee Islaamka. Kitaabka markaa wuxuu ka sheekeynayaa Muctasilada, caqaa'idda ugu waaweyn ay kaga duwan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, qaabkay usoo baxeen, magacyada loo yaqaanay, caqiidooyinka ay la gaarka noqdeen, saameynta ay ku yeelatay falsafadu akhriskeedii iyo dhexgalka ay dhexgaleen, saameynta ay ku yeelatay caqiidadooda, waqtiyadii ugu badnaa ee awoodda yeesheen, iyo ugu dambeyn sidii ay u baaba'een ee ay u awood dareeyeen. Muctasiladu, sidaan soo sheegnay, waa koox ka mid a kooxaha caqadiga ama firqad ka mid a firaqaha caqadiga ee caqiidada aaminsan ka duwan ta Ahlusunna Waljamaca aaminsan yihiin. Waxaana lagu tiriyaa kooxihii ugu horreeyey ee soo baxay. Waxaa ka horreeyey oo keliya Murji'ada iyo Qadariyada. Sida awgeed waxay ahaayeen kooxihii ugu horreeyey ee afkaartoodu ay qabsatay caalamul islaami, dhul badan ay gaadhay. Qaabka ay usoo baxeen waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo lagu magacaabi jiray Wasil ibnu Cataa iyo Camr ibnu Cubayd, oo ka tirsanaa ardaydii wax ka dhigan jirtay taabiciga weynaa muxadidka ahaa ee lagu magacaabi jiray Alxasan Albasri. Ayaa iyagoo golaha fadhiya ayaa waxaa usoo galay golaha, waxaa yimi nin. Ninkaas ayaa markaa waxa uu Alxasan Albasri imaamkii waxa uu weydiiyey oo ku yidhi: "Yaa imaam addiin, waxaa soo baxay," buu yidhi, "laba kooxood oo islaamiyiin ah oo laba aragtiyood oo kala fog ka qaba qofka ku dhaca dembi ka mid ah dembiyada waaweyn ee loo yaqaano alkabaa'ir. Koox waa Khawaarijta, oo waxay aaminsan tahay qofka ku dhaca kabiiro ka mid a kabiirooyinka waaweyni inuu yahay qof naarta ku waaraaya, halka Murji'adu ay aaminsan tahay qofku marba haddii laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah uu yidhaahdo, caqiidadiisa iyo iimaankiisa inaanu waxba hoos uga dhacaynin. Sidoo kale aslanba waxay yidhahdaan: laa yaduru maca aliimaani macsiyatun walaa yaduru maca alkufri taaca. Qofku haddii uu iimaan yeesho, macsiyada uu maxay tahay la yimaadaa wax dhiba kuma laha. Haddii uu gaal yahayna, taaca uu la yimaadaa waxba uma tarayso. Sidaa awgeed waxay aaminsan yihiin xataa iimaanku inaanu nusqaamin, inaanu kordhin, ee keena ugu macsiyada badani inuu la mid yahay, inuu la iimaan yahay Cumar, Cali iyo saxaabadii waaweyneyd. Maxaa saxa? Labadaa qolo ayaa labadaa meelood kala taagane, teebaa maxay tahay saxa? Intaanu Xasan Albasri jawaabinba ayaa waxaa hadalkii la wareegay Waasil ibnu Cadaa ninka lagu magacaabo. Dabeedna wuxuu yihi: "Anu waxaan u arkaa qofka kabiirada ku dhaca inuu uu joogo mansilatan bayna almansilatayn, labadaa meelood ee nimankaas ay sheegeen laba meel u dhaxayso aan labada midna ahayn. Yacni jannana kuma jiro sida Murji'adu ay qabto, naarna kuma jiro sida Khawaarijtu ay qabto, ee labadaa meel u dhaxaysa ayuu joogayaa oo aan ahayn labada meelood ay sheegeen, mansilatun bayna almansilatayn." Dabeedna wuu ka kacay, maxay tahay, majliskii. Camru cidna wuu ka daba kacay. Masaajidka qayb ka mid ah ama zaawiyad ka mid masaajidka ayay fadhiisteen, isaga iyo intii markii dabcan dee la aragtida ahayd ayaa raacday. Kadib Xasan Albasri baa waxaa la sheegay waxa uu yidhi: "Ictazalanaa Waasil." Waasil ama Waasil ibnu Cadaa gaar buu nooga baxay oo dhinac buu nooga baxay, magacooduna halkaas ayuu ka yimi. Alkabaa'ir, Ahlusunna waljamaca waxay isku waafaqeen inay laba qaybood yihiin. Kow, alkabiira almudlaqa, kabiirada lagu magacaabo ama kabiirada weyn oo ah ashirk, in Ilaahay wax kale lala wadaajiyo, cid aan Ilaahay ahayn in Ilaahay lala caabudo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dembi dhaafo haddii Ilaahay shirki loo keeno ama qofku uu shirki uu sameeyo, laakiin dunuubta ka sokaysa Ilaahay ciduu doono ayuu dembi dhaafaa. Kabiirada labaad ama qaybta labaad kabiiradu ama kabaa'irtu waa sagaal, sida culimada Ahlusunna waljamaca isku raaceen. Waxay kale yihiin: kow, qof muslima nafta Ilaahay xaalantinimeeyey in xaqdarre lagu dilo, zinada, cuquuqul waalideynka, labada waalid oo lagu caaq yeelo, lagu caaq noqdo, shahaadatu zuurka, markhaati beenaalaha, sixirka, xoolaha agoonta oo la cuno, aklu riba, ribada oo la cuno, tawali yowma zaxf, maalinta dagaalka oo qofku uu dhabar jeediyo oo uu cararo, iyo qadful muxsanaat, dumarka mu'miniinta ah ee dhowrsoon oo zino iyo xumaan lagu tuhmo oo lagu galo. Dabcan caqiidada ay kaga duwanaadeen muslimiintaas, maxay tahay, Muctasiladu kuma aha un mansila bayna mansilatayn. Dabcan intaa way ka ballaaran tahay, hase haatee intaasi waxay ahayd barbilowgoodii koobaad. Markii dambena waxay yeesheen niman badan oo culimo ah oo maxay tahay xataa ka mid ah, maxay tahay, taariikhda daga ugu waaweyn ee ku jira taariikhda Islaamka. Rag badan oo waaweyn baa soo maray oo iyaga ka mid ah. Waxaa ka mid ah mufasirka Qur-aanka Kariimka loo magacaabo Azamakhshari ee qoray kitaabka loo yaqaano Alkashaaf, oo xataa laan ahlu sunnuhu ay ka maarmi waayeen, yani qiimaha cilmiyada ku jira awgeed, iyagoo og inuu Muctasili yahay ay ka maarmi waayeen, oo kamid a kutubta la adeegsado. Waxaa ka mid a Aljaaxid oo qoray kitaabka loo yaqaano Albayaan Watibyaan, oo la sheego inuu ahaa raggii ugu aftahansanaa Carab ee soo maray.
Welina aqoontiisa, cilmigiisa maxay tahay aada loo isticmaalo, aadna loo maxay tahay loo dhigo oo lagu dhigo jaamacaadka islaamiga ay weliba ahlu sunnaha wal jamaacada u leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa amiinkii amiirulmuminiinkii soo maray khaliifada cabaasiga ahaa ee Alma'muun, oo aanu naqaano fitnada khalqi qur'aan, gadaal baynu ugu iman doonaaye. Bilowgii hore Jahmiyada qolada la odhan jiray ayaa soo baxday. Jahm ibnu Safwan ninkii la odhan jiray waxay soo baxeen waqtigii Amawiyiintu ay ugu awooda badnaayeen. Sidaa awgeed Amawiyiintu nimankaa way qabteen, way eryadeen, aad bay maxay u dabagaleen. Qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay qur-aanku inuu makhluuq yahay, khalqul qur'aan, sifaadkana nafiyey ee sifaadka Ilaahay diiday, waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Aljacd ibnu Dirham. Magaalada Dimashq ayuu ku noolaa, waxaanu noolaa waqtigii uu talada hayay Hishaam ibnu Cabdilmalik. Kadib Hishaam ibnu Cabdilmalik intuu qabtay oo magaalada Dimashq ku qabtay ayaa wuxuu u dhiibay ninkii uga talinayey ama barasaabkiisii magaalada Kuufa, Ciraaq barasaabka uga ahaa, oo lagu magacaabi jiray Khaalid bin Cabdallah Alqasri. Khaalidna intuu soo qabtay ayuu maalin ula sugay udxa ah, muslimiintu ciidul udxa joogaan. Markii uu mimbarka khudbadii uu muslimiinta ciidda uga jeediyey kadib ayuu soo saartay seeftiisii. Muslimiintana wuxuu ku yidhi: "Iska udxaysta, qof walbaba dabiixadaadii neefkaagii qalo, waan waxaan qalayaa ninka lagu magacaabay Aljacd ibnu Dirham oo sifaadkii Ilaahay diiday, qur-aankuna waa makhluuq yidhi." Dadna halkiibu ku gowraca. Waasil bin Cataa waxaa la sheegaa markaa aragtidaas iyaguna inay qaateen. Walihaada khalqu qur'aan iyo nafyu sifaatku waxay ka mid yihiin caqiidooyinka waaweyn ee ay aaminsan yihiin Muctasiladu. Haddaba aynu soo dadegane, maxay yihiin caqiidadii ay aaminsan yihiin Muctasiladu? Muctasiladu waxay aaminsan yihiin shan asli ama shan tiir. Waxa weeye altawxiid, alcadl, mansilatu bayna mansilatayn, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar iyo alwacdu walwaciid. Dabcan mid walba gaar baynu kala qaadayna, waynu sii faahfaahinaynaa waxa ay uga jeedaan iyo maxay tahay waxa ku salaysan yahay. Waxaynu ugu horreysiinaynaa tawxiidka. Tawxiidka Muctasiladu waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxana watacaala inuu yahay keligii oo uu yahay maxay tahay alqadiim alazali. Ilaahay waxay ku sheegaan inuu yahay qadiim, inuu yahay waxay ku sheegaan azali. Azaligu waa waxa aan lahayn barbilow. Sidoo Ilahay waxay leeyihiin waa azali weeye, barbilow ma laha, bardhamaadna ma laha. Sifadan waxay sheegeen Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa leh oo qaadan kara, cid kale oo qaadan karta ama habboon in Ilaahay aan cidaan ahayn lagu tilmaamaa haba yaratee ma jirto. Taa waxaa ka dhalatay markaa caqiidadoodaas Ilaahay ay aaminsan yihiin towxiidkiisa iyo mideyntiisa iyo keliyeyntiisa dadaalkay gelinayaan waxa uu u horseeday dhowr shay inay ku kacaan. Waxay u horseeday kow inay diidaan sifaadka oo dhan, inay Ilaahay sifaadkiisa oo dhan ay diidaan, iyagoo oo diidaya in Ilaahay cid kale wax lala wadaajiyo. Marka waxay isticmaalaan ama ay aada u cuskadaan aayadda Ilahay subxana wataala Qur'aan ku leeyahay: "Laysa kamithlihi shay." Sida awgeed sifo kasta oo kamid a sifaadka basharku leeyahay ee Ilaahay loo tiiriyey way ta'wiiliyaan. Haddii Ilaahay gacan loo sugo, waxay ku sheegaan in laga jeedo Ilaahay nimcadiisa ama awoodiisa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala mathalan oo kale jiha maxay tahay lagu tilmaamo, waxaa ka mid tahay caqiidooyinkooda nafyul jiha, jihada Ilahay way ka diidaan. Waxay ku tilmaamaan in maxay tahay looga jeedo uun Ilaahay cilmigiisa. Waynu u iman doonaa nafyi sifaatka, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha ay aadka ay ugu dheereeyeen, iyaga oo doonaya in Ilaahay aan lagu tilmaamin wax ka mid a astaamaha basharkiisu leeyahay. Sababta maxay tahay? Waxay yidhahdeen markaad Ilaahay aad qadiir leedahay, aad leedahay Ilaahay awood buu leeyahay, meel kaga dhac bay Ilaahay ku tahay, sababtoo ah Ilaahay waa masdarul quwa. Markaad leedahay Ilaahay waa Ilaahay way aqoon badan oo caliima, Ilahay meel baad kaga dhacday bay leeyihiin subxana watacaala, sababtoo ah waa masdarulcilm, aqoonta masdarkeedii wey. Sidaa awgeed aqoontu aqoon ma yeelato, waa iyadiiba aqoona. Cid ka baxsan aqoonta ayaa aqoon yeelata, aqoontaasi ha ku filnaato ama maxay tahay ku yaraato. Marka waxay leeyihiin Ilaahay waa masdar alquwa, waa masdar alcilm, waa masdar alru'ya, waa masdar alsamc. Xataa waxay diidaan Ilahay in la arki doono, aru'ya saciida, aragtida Ilaahay yowm qiyaamaha in la arki doono way diidaan. Axaadiis badan iyo maxay tahay qur-aan badan ayaa ku jira, intaba way ta'wiiliyaan. Sidoo kale axaadiista gebigoodaba horta wax alaala wixii xadiis ah isaga way beeniyaanba. Xadiisku si kastoo saxiixu yahay way beeniyaan. Waxaanay samaysteen manhaj dhan oo loo yaqaano khabar alaaxaad laa yasix. Khabarka qofka keliya, warka qofka keliya ee aaxaadka uu soo tabiyo maba saxnaba. Inta badan axaadiistuna waxay ku sugantay, waxay ku maxay tahay soo ororaan khabar alaaxaad. Axaadiista mutawaatirka ah ee maxay tahay tawaaturkoodu la hubo waa xadiis, waa axaadiis kooban, laakiin inta badan axaadiista laynoo soo gudbiyey, saxaabada inoo soo gudbisay, waa aaxaad, waa khabar alaaxaad. Iyaguna khabar alaaxaadka meesha ka saareen, iyagoo ugu talagalay in ay diidaan axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaba xadiiska markay diidaan, masalan xadiiska ru'yadoo kale, Nabiga sal slam wuxuu yihi: "Ilaahiyna waxu arki doontaan sida iminkaba aydan isugu ciririyeynin aragtida dayaxa oo kale."
Xadiiska way diidayaan. Aayaad baa jira Ilaahay subxana watacaala lagu sheegayo inuu la arki doono, aayaadkaana way ta'wiilinayaan. Waxay diideen Ilahay inuu weji leeyahay, wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Way diidayaan wejiga Ilahay subxana watacaala. Waxay leeyihiin waa mujasima oo Ilaahay jismi ayaa loo sameynaya. Sidaa awgeed waxay odhanayaan waxaa looga jeeda Ilaahay qudradiisa, cilmigiisa, intaas ayay maxay tahay ku micnaynayaan. Hase ahaatee way diidayaan in Ilaahay uu leeyahay sifooyin ka mid a sifaadka basharka. Waxaana xusid mudan inay wanaag ka ahayd iyaga, waxay ka tahay Ilaahay waxyaaniyadiisa ku dadaala. Masalada khalqi Qur'aanka ee markii dambena dhibaatada badan keentay, Axmed bin Xambal iyo culimadii kale la midka ahayd, Ma'muun, khaliifka muminiinta, amiir muminiinka uu Ma'muun uu ku dhibaayey, waxay ka timi mastarkeedu sifadii aan soo sheegnay Ilaahay u sugaya inay ahayd Ilaahay inuu yahay azali qadiima. Waxay dhahaan sifada cidaan Ilaahay qaadan ahayn ma qaadan karto. Dadna waxay isweydiin, Qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanku ma makhluuq ba mise ma aha? Waxay dhahaan haddaynu nahno Qur-aanku makhluuq ma aha, Qur-aanku lama abuurin oo ma abuurna, haddii aynu nahno waxay ka dhigan tahay inaanu lahayn barbilow, meeluu ka bilaabmay inaanu lahayn. Dabeedna wuxuu Ilaahay la wadaagayaa sifadii ahayd azaliga ee aan Ilaahay inaanu lahayn subxana watacaala meeluu ka bilaabmo, qadiimna uu ahaa. Sida awgeed si sifada Ilaahay aanu ula wadaagin waxaan odhananaa waa makhluuq. Waa cid ugu horreysay arrinka aamintay wuxuu ahaa Aljacd ibnu Dirham. Waxaana la sheegaa runtii in laga soo wariyey ama laga soo arooriyey caqiidooyin hore oo ka mid ahaa caqaa'idii Yahuudda. Inta badan waxaa caqaa'idan maxay tahay munxarifka ahi muslimiinta ay soo gashay markii muslimiintu ay futuuxaadka badan ee Shaam iyo Ciraaq iyo dhulalka intay qabsadeen ay dhex galeen ummado kale oo diimo kale aaminsan, majuus hadday tahay, hadday Kristan tahay iyo haddii ay tahay Yahuudba. Dabadeedna ummadihii kale ee la dhex galay saameynihii ka yimi waxaa ka mid noqday caqaa'idii ay aaminsanayeen waxyaalo ka mid ah muslimiinta in ay soo dhex galaan, iyaga oo qaab wanaagsan uga fikerayo isle tawxiidka Ilaahay suga ama qaab kale oo guracan uga arkayo. Sidaan soo sheegnay, Muctasiladu way diideen jihada Ilaahay in loo sugo. Waxay dhaheen Ilaahay subxana watacaala jiho sugan ma joogo. Waxay dhaheen Ilaahay, qaarkood markaa waxay dhaheen Ilaahay wuxuu joogaa fi kulli makaan. Qaarkoodna waxay dhaheen la, Ilaahay meelba ma joogaba, oo iyagoo kala cararaya in Ilaahay lagu sheego jismiya ama in Ilaahay jiha haddii lagu sheego waxaa ka dhalanaysa inuu leeyahay jidh ama inuu leeyahay goob uu ku sugan yahay. Taa ogeed jihada Ilaahay in looga sugo way diideen. Ilaahay cirka ma jiro bay yidhaahdeen, dhulkana ma jiro, meel walba uu jiraa. Qaarkood waxay yidhahdeen ma, Ilaahay meelba ma jiro. Waxay kaloo diideen istiwa Allah cala carsh, Ilaahay inuu ka sare maray oo uu maxay tahay carshiga ku sugan yahay, meesha way ka saareen. Waxay yidhahdeen haddii uu carshigu kursiga xataa Ilaahay way diideen. Waxay yidhahdeen kursiga waxay ka dhigantay sidaanu aan kursiga ugu fadhiyo kale inuu Ilaahay ugu fadhiisanayo oo Ilaahay jir leeyahay, taasna way diideen oo meesha way ka saareen. Maciyat Allah, aayaadka Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay maciyadiinaan ahay, aayaadka badana soo arooray Ilaahay uu ku leeyahay maxay tahay maciyadiinaan ahay ama waan la jiraa, way diideen oo waxay dhaheen Ilaahay subxana maciyadiisu waa aqoontiisa iyo gargaarkiisa, laakiin maaha Ilaahay inuu qofkan ama dadkan maciye dhaba inuu leeyahay. Sidoo kale sidaan soo sheegnay waxay diidayaan Ilaahay inuu gacan leeyahay, Ilaahay inuu weji leeyahay, Ilaahay inuu lug leeyahay aakhiro. Nabigu xadiis baa jirta uu sheegay naartu aakhiro Ilaahay inuu lugtiisa saarayo, marka inta wax badan la siiyo ay wax dheeraada doonto Ilaahay inuu lugtiisa saarayo. Lugta way diidayaan, gacanta way diidayaan, indhaha way diidayaan, Ilaahay inuu qoslo way diidayaan, Ilaahay sida nabigu sheegay inuu hinaaso way diidayaan. Sifo kasta oo ay u malaynayaan in sifo bashariya ay tahay way diidayaan oo meesha ka saarayaan. Axaadiis kasta iyo aayad kasta haddii kusoo aroortay, xadiiska isaga waxa ku filan way inay ma diidaan, aayaddana ta'wiil baa meel u sii yaala, iyadana waxba kama gelin, iyaga meel bay u saarantay. Sifada labaad ay leeyihiin ama tiirka labaad ee caqiidadoodu waxa weeye wax loo yaqaano alcadl. Waxay dhahaan Ilaahay subxana watacaala waa caadil. Sidaa awgeed waxa ay ku dadaalaan in Ilaahay ay u diidaan nafya dhulm, in Ilaahay dulmiga ay u diidaan si kasta oo Ilaahay dulmiga loogala maxay baxsan karo ama loogu diidi karo in Ilaahay dulmiga loogu diido. Marka waxay dhahaan waxay taasina ku keentay runtii inay fogaato oo ay la fogaato doodaasi oo ay meel aad aad u halis badan ay la gasho. Waxay la gashay markii ugu horreysayba qadarka. Waxay isweydiiyeen bini aadamku ma mukhayar ba mise waa musayar? Qofka bini aadamka ahi misagaa awoodu leh wuxuu doono inuu sameeyo, mise sankuu ka tolan yahay oo Ilaahay wuxuu sameeyo wuxuu ugu talagalay unbuu samayn karaa? Waana masalada ay isku qabsadeen qadariyada iyo jabriyada oo ahaa labaduba laba maxay tahay firqadood oo ka horreeyay iyaga. Iyaguna waxay ku tageen hadday muctasilada yihiin Ilaahay inaanu wax faragelina ku lahayn basharka afcaashooda, ee qofku markaa waxa uu sameeyo Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Waxay idhahdeen haddii Ilaahay qofkan uu naar usii qoray, ama Ilahay qofkan uu janno usii qoray, amaba qofkan inuu qofkan dili doono Ilaahay sii qoray, ama inuu qofkan falka geysan doono hadduu Ilaahay sii qoray, Ilahay qofkan muxuu kula xisaabtamaya? Meesha waxaa ka baxaysaba isla xisaabtankii. Qofku uusan dulaysan yahay, Maxaa Ilaahay dhow kula xisaabtamaya? Marka waxay ka dhigan tahay taasi Ilaahay wuu og yahay qofku wuxuu samayn doono, laakiin muu sii qorin, ugumanuu maxay tahay talagelin. Sidoo kale Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Sidoo kale Ilaahay loomaba nisbayn karaba in la yidhaahdo falkan isaga qofkan ku dirqiyay. Ilaahay dadka ma dulmiga ku dirqiyaa? Dadna taa way diideen. Waxay dhaheen Ilaahay qadar ma qadara dadka afcaashooda, basharku waa khaaliqu afcaalihim, iyaga afcaashooda iyo falkooda sameeya, markay sameeyaan kadib ayuu Ilaahay kala xisaabtamaa. Waxaana xusid mudan Ahlu Sunna Waljamaaca inaanay taa aaminsanayn, ay aaminsan yihiin basharku inay yihiin musayar wa mukhayar fi nafsi alwaqt, labaduba inuu yahay, oo falka uu sameynayo qofku isagaa xor u ah. Iminka inaan muuqaalkan soo duubo iyo inaan soo duubin anaa xor ah, hase haatee mar walba waxaan sameeya ta aan qaato waa mid Ilaahay iisii qoray oo isagu uu igu sii talagalay. Waxyaalaha kale ay ku diideen masalada waxaa kamid ah, waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo Ilaahay dadka qadarkiisa ayuu usii qoray oo falka uu qof kastaa sameynaya wax sii qoran, muxuu Ilaahay nebiyada usoo diraa bay yidhaahdeen. Sababta nebiyadu dadka Ilaahay ugu soo diraaba waxa weeye iqaamat alxuja, inay dadka xujada ku ogaan. Haddii qof walba wixiisa meel usii yaalla aslanba, maxay tahay laga soo diraya nebi ee dadka laga soo lugoynaya, ay yidhaahdeen. Sidaan soo sheegnay, waxa iyaguna sidoo kale ay diidaan in Ilaahay dulmiyo wax. Waxay dhahaan Ilahay wax ma dulmi karo, bal iska dhaafan culimadooda qaar kamid oo kamid yahay ninka lagu magacaabo Annadaam, wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo Ilaahay, waxay isweydiin, Ilaahay horta dulmiga ma awooda mise ma awoodo? Marka badankood waxay ku tageen Ilaahay wuu awoodaa dulmiga, laakiin ma sameeyo, lianna waa wax xun oo fool xun, Ilaahayna wax fool xun oo maxay tahay qabiixa looma tiirin karo. Annadaam ninka lagu magacaabo kamid ah culimadooda waaweyn, isagu wuxuu soo istaagayba Ilaahay aslanba in aanu dulmiga awoodinba, xataa hadduu Ilahay isku dayo inaan awoodinba. Nin kale oo kamid ah culimadooda oo ka dambeeyay Annadaam oo lagu magacaabo Aliskaafi, isagu waxa uu yidhi maya, Ilaahay wuxuu awoodaa dadka caqliga badan ama dadka caqliga u saaxiibka ah ee garaadka leh. Ilaahay ma awoodo inuu dulmiyo, laakiin Ilaahay wuxuu awoodaa inuu dulmiyo dadka waalwaalan iyo dadka maxay tahay iyo caruurta yaryar iyo masaakiinta iyo waxyaalaha. Dabcan waa iska hadalo dadku iska Ilaahay taasaaba ugu filan maxay tahay aflagaado iyo meel kaga dhac. Subxaan Allah ama yaquuluuna culuwan kabiira. So waxay kaloo diideen ama ay meesha ka saareen wax kastoo ay u arkeen Ilaahay in ay eex usoo gelayso. Waxay Ilaahay eex ma sameeye, Ilaahay dadka ma kala eexdo. Sidaa waxay diideen shafaacada. Waxay u arkeen shafaacada in eex ku jirto, qof wax uu mutay wejiga nebiga ama cid kale wejigiisa inuu Ilaahay uu naar uga soo saaro ama jannada darajo uu ka joogay inta laga qaado meel kale la geeyo, waa eex bay yidhaahdeen. Ilaahayna eex kama suurowdo. Si awgeed way diideen. Waxa kaloo ay diideen oo ay meesha ka saareen qadarka risiqa. Waxay dhaheen risiqu Ilaahay in la yidhahdo qofkan isaga intan u qoray, intana isaga u qoray, waxay ka dhigantay Ilaahay in la yidhahdo qofkan saboolkaa dulmigu Ilaahay la maagay. Sida awgeed aqdaartu ama risiqu wuxuu ku xidhan yahay asacyu waltalab, supply and demand, dadku siday u doontaan iyo sida ay uga gaabiyaan, dadku siday u dadaalaan ayay risqu ku xidhan yahay. Laakiin risiq iyo calaf iyo guur, xataa guurka soo galayay, guurkii calafka ahaa ayaynu aaminsanayn qofka calaf baa calool gala ama calafka labada qof kala kaxeeyey, waxay leeyihiin iyagu laa, waxay ku xidhan tahay dadaalka qofka iyo sida uu isagu uga gaabiyo. Waxay kaloo meesha ka saareen in la yidhahdo Ilaahay cid buu lumiyey. Waxay dhahdeen Ilaahay cidna ma lumiyo. In la yidhahdo qof Ilaahay buu qofkaa lumiyey, waxay ka dhigantay Ilaahay in dulmi loo maxay tahay dhabarka loo saaro oo la yidhahdo qofkaas Ilaahay naar buu la doono. Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna ma hadeeyo, qof walba wuu madax banaani buu siiyey. Ciddii lumaysaa iyadaa lumaysa. Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aayadahaas ay soo deliishadaan. Waa tiirkooda labaad ee loo yaqaano alcadl. Tiirkooda saddexaad waxaa loo yaqaanaa alwacdu walwaciid, ballanqaadka Ilaahay iyo goodintii Ilaahay. Waxay yidhahdeen Ilaahay ballanqaadkiisa iyo goodintiisa wuu ka dhabeeya. Sida waxay ahayn qofka muslimka ah ee kabiire ku dhaca Ilahay uma dembi dhaafayo inuu toobad keeno mooyaane. Bacda tooba keliya ayuu Ilahay qofka kabiirada ama dembiga weyn uu ku dhacay Ilaahay uu ugu dembi dhaafaya. Haddii qofku adduunkan isagoo daaca iyo maxay tahay wanaag ku sugnaa uu ka baxo oo ku dhinto, xaq wuxuu ugu leeyahay Ilaahay inuu janno geliyo. Nabigu laakiin diinta ama Ahlu Sunna wal Jamaacada waxay aaminsan yihiin qofna inaanu Ilaahay waxba xaq ugu lahayn. Nabigu wuxuu xataa anigu Ilaahay xaq uguma lihi inuu janno geeyo ilaa an yatagamadani Allahu biraxmatih, inuu Ilaahay raxmadiisa uu igu naxariista mooyaane. Iyagu laakiin waxay leeyihiin la, hadduu qofku adduunkan uu kala baxo daacadnimo iyo wanaag iyo iimaan, Ilaahay wuxuu waajib ugu leeyahay inuu Ilahay jannada geeyo. Qofkii maxay tahay kala baxa gaalnimo iyo dulmi iyo fisqina, wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay oo ma waajib ugu leeyahay inuu naarta geeyo. Ilaahay xataa kama badbaadin karo naarta, iyagu aaminsan yihiin. Sababto waxa bay Ilaahay wixii uu ballan qaaday wuu ka soo baxaya, waanu sida uu inoogu sheegay. Waxaa soo raaca maxay tahay qodobkooda afaraad oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Waxay aaminsan yihiin in waajib ay tahay qofku inuu iska saaro xil alamr bilmacruuf, inuu dadka wanaagga faro oo nahyi can lmunkar, xumahana uu ka reebo. Sida awgeed ayay dadka iyaga ka caqiidada duwan markay awoodda heleen ay u dhibi jireen oo ay maxay tahay sanka uga toli jireen, waayo waxay aaminsanaayeen caqiidadoodu ay u arkayeen ta saxa inay tahay in maxay tahay dadka Qasab ay tahay in lagu faafiyo. Waxaan u arkayeen dadka kale iyaga caqiidadooda ka duwan inay Ilaahay meel kaga dhacayaan. Qof kale Ilahay baa gacan leh, Ilahay baa lug leh. Waxay u arkayeen qofkan inuu yahay qof Ilaahay aflagaadeynaya ama qof Ilaahay shirki u keenaya. Sababta awgeed ayaa ay u arkayeen inay yihiin iyagu oo ay isu yaqaanaan magacyadooda. Waxaa ka mid ah ahlulcadl iyo ahlu tawxiid ayay isu yaqaanaan, oo iyaga oo u arka in ay waxaanay fidinayaan ay tahay caqiidadii saxda ahayd. Tiirkooda shanaad waxaa loo yaqaanaa almanzila bayna almansilatayn. Horena waynoo soo xusnay. Waxay u arkaan qofka, maxay tahay, kabiirada ku dhaca inuu u dhexeeyo mansilad bayna alkufr waliimaan. Marka waxay dhahaan waa faasiq baynu ku tilmaamaynaa. Waana mansilada, waana doodii ugu horreysay ee, maxay tahay, asalka u ahayd ama tiirka u ahayd shiikhooda Waasil ibnu Cadaa markii uu doodayey ee Xasan Albasri jawaabta uu ka boobay. Waxaa intaa u dheer, Muctasiladu waxaa lagu magacaabay inay yihiin awalu falaasifati alislaam, falsafadii cid ugu horreysay muslimiinta ee falsafad ku dhaqaaqda ay ahaayeen. Sababtaasna waxaa keentay waxa ay aada ula doodi jireen dadka diimaha kale aaminsan ee Kiristanka iyo Yahuudda leh. Marka waxay u yimaadeen dad boqolaal sannadood iyo intaasoo kumano sannadood falsafad iyo diimo kale aaminsanaa, dad markaa ka aftahansan, aqoon badan oo iyagoo aanay haysan la haysta ayay u yimaadeen. Markii dadkii ay la doodeen, dadkaasi falsafad bay la soo baxeen, aragtiyo kale la soo baxeen. Waxay arkeen markaa nimankan inay ku hubaysan yihiin hub iyagoo aanay ku hubaysnayn. Waxay isku dayeen markaa hubka iyaga ay ku hubaysan yihiin nimankan ay la doodayaan oo ah falsafadda inay ka war doonaan, soo bartaan si ay diinta ugu difaacaan. Dabeetna taasi waxay keentay in muddo kadib isla falsafada laftarkeedii ay jeclaadaan, ay dhex galaan, ay ku, maxay tahay, saamoobaan, heer ay aamineen falaasifadu inay gaadhsiisan yihiin martabad u dhow martabada nubuwada. Bal iska dhaafa, waxay gaadheen inay isku dayaan hadal kasta oo falsafiya iyo diinta in la iswaafajiyo, heer ay ka gaadhay mararka qaarkood inay axaadiista saxiixa ah iyo aayaadka dhabta ah ee soo arooray in ay iswaafajiyaan oo ay falsafada ay waafajiyaan. Matalan, waxaa ka mid ah waxyaalaha isku dayaan inay iswaafajiyaan adduunku ma qadiimba mise waa muxdath. Falsafaddu waxay aaminsan tahay adduunku inuu yahay qadiim azaliya oo aan bilow lahayn. Diintiuna waxay aaminsan tahay inuu adduunku barbilow leeyahay oo Ilaahay u abuuray, inuu yahay makhluuq Ilaahay maalin maalmaha kamid u abuuray. Waxay dadaal badan geliyeen inay iswaafajiyaan oo labadaas u keenaan. Hadallo badan oo halkan aynaan kusoo koobi karin iyo doodo dhaadheer ayaanay taa awgeed u galeen, iyagoo isku dayeen inay muujiyaanuun in aan iska horimaad ka imanaynin ee keliya fahankeenna ay ciladu tahay. Simada kale iyo astaanta ugu weyn ee Muctasiladu ay leedahay waxaa ka mid ah taqdiimu alcaqli cala naqli. Caqliga iyo wixii soo arooray, naska diiniga ah ee soo arooray, waxaa la hormarinaya haddii ay iska hor yimaadaan caqliga. Sababtoo ah bay yidhahdeen caqligu waa weelka aynu ku garanno naqliga. So isaga haddii aynan taqdiiska siinin oo aynan mudnaanta siinin, waxa meesha, maxay tahay, ka baxaya naska laftarkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay caqligeenu wax aanu qaadan karin ama aanu fahmi karin ama aanu istiicaabkiisa aanu lahayn, haddii diintu ay noo sheegto qaadan mayna ka dhigan tahay. Waana halka dhibkooda ugu badan iyo dooda ugu badan ay ka timi. Muctasiladu waxay arkeen waqtigii aan sheegnay ee Jacd bin Dirham iyo Jahm bin Safwan iyo nimankii lamidka ahaa la eryanayay, Amawiyiintu ay eryanayeen, ayay fahmeen haddii caqiidadoodu aanay helin meel ay dhabarka la gasho inaanay baxsanaynin. Sidoo waxaa la sheegay Camr bin Cubeyd ninka lagu magacaabaa inuu saaxiib la ahaa Abu Jacfar Almansuur intii aanu xilkaba qaban ama aanu thawrada iyo kacdoonkaba aanay ku kicin ayay saaxiib ahaayeen. Markii Abu Jacfar Almansuur uu khaliifka noqdayna, Camr bin Cubeyd wuxuu ka mid ahaa saaxiibadiisa dhowdhow, waxaanu ka mid ahaa raggii, maxay tahay, ay isugu dhawaayeen uu diinta iyo taladaba ka qaadan jiray. Kadib Haaruun Rashiid ayaa isaguna ay balaadkiisa kusoo dhawaadeen oo aada ugu soo bateen, heer inankii labadiisii wiil, Amiin iyo Ma'muun, ragga rabeynayay ee waxbarayay ee tarbiyadeynayay uu ka dhigay niman Muctasile ah. Taasi waxay keentay markaa markii uu Ma'muun talada qabtay ee uu isagu xilka soo gaadhay, Ma'muun wuxuu ahaa nin aada u waxbarasho jecel, aada u aqoon jecel. Waa ninka waqtigiisii la sheegay tarjamada iyo in kutubta aqoonta ku salaysan ee luqadaha kale ku qoran in lasoo tarjumo. Marka nin aada iyo aada u aqoon jecel buu ahaa. Marka waxaa la joogay oo raggii Muctasilada waaweynka ka mid ahaa Axmed ibn Abi Daauud ninkii lagu magacaabi jiray. Ninkaas ayaa markaa ku riixay in uu aamino fikirka Muctasiladiga ah ee aynu kasoo sheekeynay, hadday tahay khalqi Qur'aan iyo dhammaan caqiidada Muctasilada. Markii uu aaminayna wuxuu kusii dhiirigeliyey sidoo kale inuu faafiyo oo uu dadka ku faafiyo. Culimadii waqtigaa nooleed markaa ayaa lagu imtixaamay fitnatu khalqi Qur'aan, waynu ka warhaynaa. Waxaa markaa Axmed ibn Xambal, Ilaahay maxay tahay u naxariista, ayaa aada uga hor yimi dadkii thabaadka la yimi iyo sugnaanta ayuu ka mid ahaa. Markii uu geeriyooday Alma'muun, waxaa ku xigay walaalkii Almuctasim oo isagu ahaa nin caskariya. Muctasim wuxuu Almuctasim Billaah nin caskariya buu ahaa, nin aqoonta iyo garaadbadnida Wax xiriir la leh muu ahayn. Sida waxaa la sheegay Axmed bin Xambal in loo keenay isagoo xidhxidhan oo maxay tahay gacmaha ka xidhxidhan iyo lugaha, dabeedna uu ku yidhi: "Wallaahi ninkii iga horreeyey walaalkay oon ogahay inaanu qaldanayn ayuunbaa aan kaa dhaxlayo, isagoo ku haysta aan arkay. Haddii aniga talada aan lahaan lahaa, anigu waxba kuma darsadeen, howlna kuguma darsadeen." Hase haatee haddana sidaasoo tahay dhibtaasaa ka taagnayd. Almuctasim billaah waxaa ka dambeeyey Alwaathiq Billaah, oo isaguna halkii kasii waday dhibaatadii uu ku hayay muslimiinta iyo kadeedkii uu ku hayay Ahlusunna Waljamaaca. Kadib waxaa yimi Almutawakil oo isagu ka qaaday dadkii dhibaatadii, markii dambena xataa isla yagii dhibaatadii ku celiyey oo muctasiladii eriyaday oo dhibay oo kadeeday. Markaas ayaana ugu dambeysay awood dhaba oo ay yeesheen oo ay lahaayeen. Waxaa la sheegaa in nimankii ugu dambeeyey magaca iyo maamuuska lahaa ama falsafad saxa oo fikriya oo hor leh soo gudbiyey oo muctasile ah inay ugu dambeeyeen labadii nin isdhalay ee ilma lagu magacaabi jiray Aljubaa'iyiin, Abubakar Aljubaa'i iyo wiilkiisii. Waqtigoodii ayaana waxaa soo baxay Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari waxa uu dhashay 270kii, waxaanu geeriyooday 330kii. Waqtigii hore ee noloshiisa weli waxaa la sheegay 40kii sano u horreeyay noloshiisana muctasili ayuu ahaa. Hase ahaatee wuxuu arkay fikirkan inuu yahay fikir aan sii soconaynin, isaga ayaana markii dambe gaashaanka u darooray hor, waxaanu bilaabay fikirka loo yaqaano Al Ashaacira. Abulxasan Al Ashcari ayaa dood badan iyo dagaal badan iyo dirir badan la galay muctasilada, ugu dambeynna ku guuleystay isagu inuu meesha ka saaro fikirkii muctasili ahaa oo fikir wasata oo caqadiya oo meeldhexaada oo ahlu sunnihii waqtigaa noolaa ay u riyaaqeen oo ay la qaateen oo ay soo dhaweeyeen la yimi. Haddii Ilaah ka dhigo, muuqaalada ku xiga ayaynu isku dayi doonaa inaynu fikirka ashaacirada iyo caqiidadooda iyo qaabka ay usoo baxeen iyo culimadii waaweynaa ee soo maray taariikhda ee ashaacirada ahaa inaynu ku dulistaan haddii Ilaah ka dhigo. Muuqaalku wuu dheeraaday runtii, imaan doonayn intan oo dhan inuu gaadho. Hase ahaatee fikirka muctasiliga ah inaan soo bandhigaa waxay u malaynayaa inuu muuqaalku kuga kooban yahay. Inta haddii Ilaah ka dhigo muuqaal kale oo kan oo kale ah aynu ku kulmi doono ama kitaab kale oo aan soo aqriyay oo aanu falanqeynayno aynu isku arki doono, waxaad kaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum.